Daahir Ciirsow, wiilkayga oo iidloowe ma gudinaysa dad ku soo dirsanay dadlaan maadmudey Gaaljecel geelaas ka dhashay haddaa waa soo gurmadow hayaa.
Waa Iidle Yare hooyadiis oo dacwad ka ah Daahir Calasow, ayadoo leh Daahirow wiilkay iida. Haddaba waa maamo waayeel ah. Waxaa lagu qasbay inay inta mobile hor imaado ee soo hadasho. Daahir Calasow haddaba sooma habbooneen inuu Iidle iska daayo, maxaa yeele wuxuu kala kulmayo sumcad dil iyo weliba hoos u dhac unbuu kala kulmayaa.
Bal fiiri mucjisada uu sameeyey Daahir Cabdulla Calasow, nin maskiin ah, xanuunsan, Afrika jooga, dhiigkar qaba, sokor qaba, tiisa u yaaban, habeenkii aanan hurdin, kaniini maxaa ku gadataa taagan, ayuu intuu dhallinyaro u dirsaday hala soo feeruu yidhi.
Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alaa qaali soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe muuqaalka la garay, commentigana subxaan Allah muuqaalkan bal wax ka soo dhaha. Anigoo TikTok wareegaya waxaan arkay islaan waayeel ah oo ilmeynayso. Markaan fiiriyey waxaa ee dhashay amba ay tahay hooyada Iidle Yare. Wallahi ka xumaaday. Waxay la murugoonaysaa wiilkeeda oo uu dhibaateeyey Daahir Calasow, oo ragga uu adeegsaday muuqaal laga soo qaaday isagoo la leeyahay qasab ku raaligeli ninkii ahaa Daahir Calasow. Muuqaalka soo daawateen waxaa loo adeegsaday tiimkaaso iyo rag kale loo adeegsaday. Hooyada marka waayeesha ah waxay leedahay Daahir, haddaa Ilaahay taqaanid wiilkeyga iga leexo.
Daahir Ciirsow, wiilkayga oo iidloowe ma gudinaysa dad ku soo dirsanay dadlaan maadmudey Gaaljecel geelaas ka dhashay haddaa waa soo gurmadow hayaa. Wiilka faraha iiga qaad, fallaar ku qaaday, wiilka faraha iiga qaad, beri ka galaha iga daare. Islaam ma tahay, ummadana Maxamed ma tahay, laa ilaaha illallah ma tiraa. Wiilkayga faraha iiga qaad, wiilkayga faraha iiga qaad aa.
Arrintaa markii cusbeed oo hadda meeshay gaartay aysan gaarin, waxaa dhahay Daahir iska daa Iidle, haddii kale arrinta meel ay kasoo noqoni gaari doontaa. Hadda waa ujeediinte heer waxay maraysaa arrinta oo waalid soo hadlo. Marka maaqan Daahir wuxuu ka faa'iidaya dhibaatada Iidle Yare, iska maskiina, sokor qabo. Sidoo kale waa kana isagoo leh Iidle ah sheegaysiin lugahaygu dhunkadaa.
Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaan uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Laakiin Iidle waa iska cafiyey, gacantan waa ku cafiyey. Markaas waa ku cafiyey. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Iidle wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oon la soo koriyey aniga. Haddaan Iidle iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ahay, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keena ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin.
Niyo Daahirow, haddii as muuqaalka hortada 2 sano ka hor, maya, 2 sano xataa maaha, 5 sano ka hor waay. Haddii xushmada ku hayo lugaha uu kaa dhunkaday xataa hadda maa leedahay wuu i shumiyey, luguhu iga dhunkaday, see camal niyo? Haddii uu ku qadariyey, xushmada kuu hayo oo u sameeyey, ma waxaa leedahay lugihii uu dhunkan jiray? Sidoo kale waa kan Daahir asagoo faanaya oo leh Sharma Boy xataa waa gumaysta oo dheh madhaxa saanu i raaligeliyey.
Soomaali Maxamed iyo Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Haddaba Sharma Boy magaal jecel baa ma soo majeeteen? Xagguu joogaa? Ma Nairobiyuu joogaa? Maxamar buu joogaa? Ma qori baa lagu hayaa mise garab buu joogaa? Isagoo nin majeerteena halkuu ka soo hadlayo waa halka. Marka haddaad Gaaljecel cay rabtay, Majeerteen baa uga horreeyey. Intaasi qaado adigu marka sicid laba nino.
Saa ujeedaa uu ku faanayaa, wuxuu leeyahay Sharma Boy xataa saana u galay, way raaligeliy, haliga baqa. Marka wallahi yaab waay. Dhalinyaro reer Burco ah ayaa Daahir Calasow dhulka la simay, sida fiiri siday u caynayaan.
Futa Calasow oo maxaa ka leedahay Candho Calasow?
Candho Calisow, annagu waxaan leenahay hooyadaa nacalaa siirka 90 jir kaga yaal.
Kaga yaal.
Adigu waxaa tahay bisad yaro xabuuba.
Xabuuba.
Waxaad leedahay rag baan soo adeegsanaya cidaacde. Annaga siirka hooyadaa bal noo soo diray weynaantaa leedahay.
Annagu waxaan leenahay haddaan nahay reer Sheekh Saaqi waaweyn.
Waa weynaa.
Xalay waxaad samaysay.
Adeer, Wax rag sameeyo maaha.
Xalay waxaad samaysay. Wax rag sameeyo maaha.
Haddii kale
Waxaad iidlayaro ku samaysay.
Adeero, xaal ka bixi.
Xaal ka bixi.
Haddii kale hooyadaa baa lagu wasi Maraykanoo annagu saayasaaba waanu ku gelin.
Maraykanku muxuu ahaa?
Guuna ma naqaano.
War Afrika inuu joogaan ugu tegaya anugu.
Hooyadii nacalaa siirka 90 jir.
Sagaal iyo
Horta raggaa reer Somaliland ma khaftabaan, raggaa reer Somalilandirka ma qoslaan walaa, bismillah. Laakiin wax yar hooyaa la caynin ninka isaga haddii la rabo caaya, laakiin maamada dhanka hooyaa la cayn. Marka xaaladda Nairobi waa taas. Nairobi maxay maraysaa heer qofkii aad afka la gasho isaga makusoo aadayo, wuxuu kuu soo adeegsanaa tuugo baahan, tuugo gaajaysan oo waxa ay dilaan la ayaa lagu soo adeegsanaa, tuugadii ku dilaysa adi. Marka Nairobi Ilaahay amuuraha ha sahlo. Hadda iidlodii Daahir Calasow inta uu ma asima dil asi muuqaal kama duuban, haddii labada is qaban lahay laba nin raga waay, laakiin waxaa loo soo adeegsaday tiimkaasow iyo rag kale oo ajaaniba ayaa loo soo adeegsaday. Waa arki doonaa insha Allah. Iminkii la daawad bal dagaalka meeshuu maraayo, muuqaalada ugu dambeeya dagaal ku saabsan. Markaa dhamaystiin muuqaalka muuqaalka wax ka dhaxa.
Bal fiiri mucjizada uu sameeyey Daahir Cabdulla Calasow, nin maskiin ah, xanuunsan, Afrika jooga, dhiigkar qaba, sokor qaba, tiisa u yaaban, habeenkii aanan hurdin, kaniini maxaa ku gadataa taagan ayuu intuu dhallinyaro u dirsaday, hala soo feeruu yidhi, caddeena leega soo duubo oo raalligelin ah, beedkiisay ku jirtaa. Hadda bal cuquubadan fiiri, nin kaniini maxaa ku gadataa taagan. Bal maxaad ninkaas hadda maxuu asaaba tiisa u yaaban maskiinkaas daraja aaladdan ka gaartay. Aabba Daahir aa lagugu wacaayey, waa lagaa ducaysanayey, laakiin hadda waa isfadeexaysay, ebraa taagantaa. Wallaahi wax kugu dhex jiro habiraatee ma jirto. Dadka dhan way ku taageersanaayeen, laakiin tan hadda aa samaysay hal qof oo ku taageersan ma jiro. Qof kugu taageeraya ma arkaysid xataa maya. War yaa hooyadiis aa aaladda imaada, waa habartii dhashay aa aaladdan aad keentay, wax fiican maada samaynin. Hooyadaas adiga waa lagaa ducaysanayey, aabba Daahiraa lagu dhahay, laakiin wixii dhan waa ku dheesh. Hooyadaas salaatuleel haddee u istaagto, ma is leedahay Ilaahay kama aqbalayo? Miya is leedahay macne salaatuleel haddee u istaagto, Ilaahow Daahir iga hor leexi hadday tidhaaho, Ilaahay ma u aqbalayo ma is leedahay? Taadaa shaqaynaysa miyaa micne? Waxyaalaha qaar waa fadeexo. Jabra maxaa uu sameey weyse saas? Iidla markaa ku samaynaysay, Jabra maxaa ugu sameyn weyse hadaa run sheegaysa? Marka tan waa ku fadeexooday. Videogaas page-ka kugu jiro waa ceeb wallaahi bilaahi. Ninka dee waxaa kara fiiri, ninka nin feertami kara xataa maaha. Nin kiniini maxaa ku gadataa raadinayo aa page-kaaga kugu jiro, fadeexad ka weyn hab yaraatee ma jirto. Aniga kuguma taageerin, ciid kugu taageeraysana mala, hal qof oo kugu taageeraya ma jiro. Commentiyada akhri bal. Damiir ma lihid miyaade? Dhiig dhan ma lihid? Ninka waa nin in adeerka ajnabi maahan, yahuud camal aa ula dhaqante. Waxaas waa ceeb.
Iidlayare ninka ka soo bixiya guriga CCTV camerada, ninkaa ka arkayso la wareejinayo dheer, ninkan waaye. Ninkan waxa waaye 2 sano ka horaa shaqada laga buriyey booliska. Hadda boolis ma ahan, waa tuug waaye. Tiimkaazuguna ku jiraa shaqooyinka oo waxa waaye qaarna waa loo diraa, laakiin tiimkaazuga naftirkooda ninkan aad aad uga shakisan yihiin. Maxaa yeele ninkan waxa waaye calo u shaqaysto waaye. Ninkan dambiye badan oo galay. Maalin dhaweyd hataa gabar Habar Gidir dhaawaxan u geystay mataqaanaa, oo waxa waaye hataa way dacwo ku furtay oo hataa waa la raadinaya ninkan. Ninkan cid u xafiye ma jirto. Ninkan waxa waaye waa tuug weyn oo gangster dhaafay oo mataqaana xitaa Nairobi Nobel aad aad ninkan u yaqaanaan. Magaciisa daxni kulli waa idin sheegi doonaa. Kaarkaas oon ku shaqaystaa oo wataa oo 2 sano ka hor laga buriyey oo feego wataa, uu dadka ku gumaadaa oo lacag baad ka qaadaa, baabuurku soo geliyaa. Wuxuu dhahaa isbadbaadi, lacag kusoo shub. Markaasuu lacagta qof ka shubanaa. Waxa waaye ninka saasuu ku shaqaystaa. Ninkan waa ninka Iidla Yare aad arkaysi CCTV camerada, ninka dheer ninkan waay. Saas rabaa idin kuu faayo. Hadda ka hor waxaa idin sheeg, waa idinku celinaa. Gaal Jecel aakhira fudeed loo cadaabaa, fudeed oo balaayo ku dhigay. Sida wax loo baara ma yaqaanaan, sida mataqaanaa ninkaas sida loo soo qabtay iyo sida loo ogaado ninkaas ma yaqaanaan. Waxba lama socdaan, dowladda ay iska dhahayaan. Kenya waxa ka socda, Nairobi waxa ka socdana waxba kama ogo. Waa dad iska fudfudud waay Gaal Jecel. Taas horta faham horta insha Allah. Sheekadan sheeka Gaal Jecel iyo daarna ma ahan, Soomaalida fataalka ma. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Fu'aad Cabdullaahi mataqaanaa Aadan, waa Soomaali, waa Daarood, mataqaanaa waxa waaye Ogaadeen waaye, waa maqbuul waaye.
Mataqaana waxa waaye dhinacan oo Gaarisi dhulkaasu ninkan ku dhasho ku barbaaray, waa Soomaali suju waa ninkan. Asoo yaraan dhalinyaro ah ciidanka la qoray, laakiin balowd iyo magaaladuu galay oo tuug weyn oo noqday. Kadib shaqada waa laga buriyey. Shaqada markii laga buriyey, ninkan wuxuu noqday dadka baata ka qaado oo handado oo habsado. Wuxuuna aad iyo aad u gaadaa dadka Muqdisho ka imaaday, Hawiyow aad iyo aad ninkan waxa waaye uu ka noolaaday, aad aad Hawiyaha ugu noolaaday, oo qaarkood ganacsiga ku leh iyo qaarkood wax ku leh oo ninkan ka noolaaday. Team Gazoga markay wax ka rabaan ay u diraan, macnaha waxa waaye way ku shaqaystaan, macnaha askari camal uu yahay, way ku shaqaystaan. Laakiin sirta iyo Team Gazoga markay shirayaan ninkan way ka qarsadaan oo ma aaminaan. Maxaa yeelay waa ninkan waa nin calow shaqaysto waaye. Qof kala ama booliska naftirkooda oo sirdoonka ninkan lacag soo sii karo oo dhihi karo Team Gazoga waxa waaye noo galgalo, wax nooga soo qaaday dhihi karaan. Marka Team Gazoga ma aaminaan, laakiin markay shaqo rabaan way u diraan. Hadduu fiirso, xitaa simkaarta oo nooc kale, kaarar kale ay ka wacaan, hataa asaga markay wacayaan iskuma aaminaan Team Gazoga, laakiin shaqo markay u rabaan way soo wacaan. Qofaa soo wacay, Daahir maaha qof Daahir, qof kale Daahir waxa laga yaabaa in qof kale wacaa dhici karto. Ninkaan Daahir isma yaqaanaan, taas anaa idin anaa idin xaqiijina, confirm, ninkaan Daahir isma yaqaanaan. Daahir waxaa laga yaabaa kuwaas waa taxal sheegay. Team Gazogu Daahir wacay, wuxuu dhahay ninkaan Iidlayar saaxiibkay waaye, dhibaataya loo geysan, muuqaal raaligelina iga soo bixiy. Daahir saas waa dhahay, jirdila Daahir ma dhihin, asiga Idla saaxiibkay uu yiri. Ninkaanay soo direen. Marka waxay dhaheen ninkaan jirdil ha u geysanin, ha dhibaateen, laakiin hadduu yar keeno xoogaa yar xanuunji ay ku dheheen. Ninkaan saasuu ugu yimid Iidle, saasuu Iidle usoo wada. Waa ninka dheer aad arkaysin, waa istii kaamar qabta ninkaan waay. Horta Fuaad ninkaan waay, Fuaad dheer waa la yaqaanaa, waa tug weyn. Maalin dhan ma socdo ninkaan. Ninkaan habeenuu shaqaystaa, habeenuu socdaa, kaarkaasuu feegaasuu ku socdaa. Haddana booliska gacanta ku hayo oo mataqaanaa hadda maana ilaa 6 bilood, 7 bilood ninkaan la raadinayo. Ninkaan waxa waaye askartuu saaxiib leeyahay, xataa meeshuu hal xaafadata ninkaan ma degano Nairobi, marba guryuu seexdaa. Waxaana la shaqeeyay ninkan oo usoo sheego marka asaga la raadinayo hataa oo dhaha meeshaas ka tag, niman boolis oo ushaasiya dadka wuxuu kasoo dhaco oo kasoo qaado oo nimankaas booliska u qaybinaa oo hadda shaqada ku jiro, kuwaasa usoo sheegaya, dhahayo meeshaas waa lagu soo socdaa, marka waxa waaye ka bax meeshaas gal ay dhahan. Marka booliska caadi waa ninkaan la shaqeeya, ilaa hadda asagu la shaqeeya, laakiin samar waa shaqada laga buriyay, sa dhibaataa laga rabaa. Waa ninka Idliyare loo diray, waa ninkan oo Idliyare dhahay muuqaalka duub oo arkayseen dheer oo meesha socday, waa ninkan waay ninka Fuaad dheer laa. Ninkan asana hadda waa la raadinayaa, tiimkaasuu ragga la raadinayo ku jiraa. Taas waa fahanteen. Shariifka tiimkaasoo maka dhuuma karaan, reer Nairobi aad aad ay yaqaanaan. Shalna waa idin shaqada waan ku celinaa, ani tiimkaasoo gadaashoodaan taaganahay, wax badanaan daboolaa oo badi aan ka sheegin, wallahi bil aan badi sheegin, waxyaalaha macquulka sidoo tan kale aad dadka usoo gudbiyaan. Taas ma fahanteen. Marka ninkan waxa waaye waa hawshiis waa lagu jiraa. Waxa waaye mataqaanaa dad badan oo dhibaateeyey, Hawiyuun dhibaateeya, Hawiyu dhibaato badan u geystay. Maanta waa ay fiirsanayaan muuqaalkan, Hawiyu badan waa isku dirayaan, Nairobi joog waa isku dirayaan. Ninkan wuxuu ku sameeyey xitaa Daaroodka hataa Nairobi joog, ninkan wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Ninkan inuu tuug yahay, inuu dad badan gumaaday. Maanta muuqaalkan beri ilaa maanta dad badan ay u farxi doono ninkan inaan dadka tusiyo, dad badan ku farxi doono, ii ducey doono, waa arki doonta Ilaah yidhahdo. Waan la soo qabanaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ama update idinka siiyo kiiska xalay ka dhacay magaalada Nairobi ee ku saabsanaa fanaanka Iidle Yare. Horta kiisku markii hore Soomaalida waxay isla dhex marisay waxaan waa drama, waa been. Baaritaan dheer oo aan sameeyey waxaan kusoo ogaaday horta kiiskan wuu jiraa, waa sax. Maxaan ku caddaynayaa aan ku idhi waa sax? Waxaa la ii soo diray CC kamerada Iile oo gurigiisa laga soo saarayo, baakinka la soo gelinayo, gaarigii la saarayo, isla fanaanadii qaba xalay fideogii lasoo bandhigay, fanaanaduu qabo kale isla ayadii buu qabaa. Nin dheeroo 2 mitir ah oo koofiyad caska militariga Kenya ka mid ah, ciidanka militariga nooca koofiyad caska buu ninku ka mid yahay. Waa Soomaali, Fu-aad baa la yidhaahdaa, beesha Ogaadeen buu kasoo jeedaa. Gacantaa lagu hayaa, waa ninka gacanta haya. Fideoyada waa soo dhigi doonaa. Ninka Iidla gacanta hayo 2da mitira weye ee bisoolada ku qabto, xataa sokortaa dhacday xalay, khatar buu galay ninkaa dhalinyarada ee maskiinka ee aabaha ee caruurta rajadaa korinaya. Wallaahi dulmi aan caadi ahayn baa lagula kacay. Sidoo kale kiiska waxaa ku jira nin kale oo ciidanka militariga dowladda Kenya ku jiri jiray, laakiin hadda shaqada laga fariisiiyey oo cabsi cabsiya, gacantaa lagu hayaa sidaan isagana maqlay. Laakiin kii hore horta kii Fuaad gacanta dowladda waa ku haysa, waaba la hayaaba kaa. Insha Allah wixii xooga kasoo baxdan waa ila soo gudbin doonaa. Soomaali marka maxaa u gudboon? Lacagta horta lasoo diray waxaa soo diray Daar Cabdulla Calasow, Netherland degan. Dhowr boqol oo doolar baa walaalkaa Soomaaliyeed ee fanaanka ee xanuunsanaya, sokorta qaba, ee caruurta rajadaa korinaya, asagu aabbaha iyo hooyadaba u yahay, dhowr boqol oo doolar baa la siista. War goormay dadnimadii dhimatay? War bini aadamtinimadii iyo naxariistii iyo muslimnimadii goormay noqotay in lagu bedesho dhowr boqol oo doolar? War goormaa nin raga uu xaniyihiisii gata? Sababtoo ah markii nin asagaa intuu lacag ku siiyo ku yiraahdo walaal kale oo weliba nin raga iisoo bahdil, Dulli baa taa. Anyway, Soomaali say uga ficil celin lahayd iyo say uga dhiidhin lahayd go-aanka inay hadda gaaraan. Fiidooyadana waa inii soo dhigayaa CC kaamirada duubtay. Ninka xataa wejigiisa toos baa u arki kartaan, waa wada garan doontaan. Iidlaha loo kaco. Candhana waxaan leeyahaa, wax badan baad ficilada noocan ku badbaad ku badbaada oo ku badbaada. Masaakiinta cayrsataa, masaakiintaad ka adagtaa. Dulli aan xishoon oon Ilaahay ka baqin oo birmigeydada cayrsadaa tahay iyo dadka tabarta yar. Maalin uun sharciga waa hor imaanaysaa. Geelow daaq daaq daaq, maalinka ciin daaqdaa lagu yaabaa. Qofka dulmilowga ee daalimka ee shaydaanka ee Ilaahay iyo ummadiisuba naceen maxaa lagu gartaa? Cimrigaa loo dheereeyaa, jaanisyo badan baa la siiyaa, naarta unbuu kusii fogaanaya. Hadalkii aan waxbaynu ku dheerayn, Iidle garab buu nooga baahan yahay. Fiidooyadana afar fiideo waaye, afartaba waa soo gelinaya, mid mid baan usoo gelinaya, halkaa ka daawada.
Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinkii Iilayare oo ah hal iyo laba aa ka dhaho. Horta arrinkii meel fiican buu marayaa xal ilaa iyo hadda. Horta waxaa u aamusnaa waxay tahay inaa mataqaanaa xaqiiqada aan soo ogaado. Waxaa diidanaa waxay ahayd anigoo waxba soo hubsanin inaa halkaan aa imaado. Xaqiiqadana horta waxay tahay yacni ninkaas in xalay lagu gardarooday oo gurigiisana lagu weeraray, lagana duubay muuqaalkaas raaligelinta ah si weliba xoog ah. Laakiin alxamdulilah wax dhibaato ah mala gaarsiinin. Markii falka u dhacayba aniga waxa ahaa horta qofka ugu horreeya oo la hadla ahaa. Weliba video call xataa waxaan dhahay video callka furaan dhahay, wejigaa igu aadi. Marka halahaasna waxay tahay yani waxaa hubsanaya waxay tahay in asaga jirkiisa wax la gaarsiiyey ina kale. Alxamdulilah wuxuu dhahay niyo wax i taabtay ma lahan, waa la isoo weeraray yar mataqaanaayo wax imishimina waa saaxiibkii uu dhahay. Qof asaga saaxiib la ahay oo mataqaanaayo u aaminay ayaa mataqaanaa ninkan gurigiisa ugu imaaday oo gurigiisa ka waday. Kadibna xitaa muuqaalada hadda ujeedaan waa muuqaaladii ee duubtay camera CC da. Yarka saaxiibkiisa uu ku jiraa keligiisa guriga kasoo waday oo ilaa iyo hoos mataqaanaa la tagaya meesha gaariga. Kadib markii muuqaalka xitaa laga duubay isla asagiyaa soo raacaya. Ha xaqiiqadana marka waxay tahay yarkaas mar kale asigoo hanjabayana waa aragnay oo dhahay macnaha Nairobi waa iskugu dambeyn doonaa. Horta arrinkan meel fog buu gaari doonaa. Ma rabna anaga inaan booteeno, inaan dhahna saanaan sameyneynaa, intaan sameyneynaa. Wixii soo cusboonaada kulley horta waa arki doontaan, waan idinla soo wadaagi doonaa. Hal midaa rabaa marka inaan ku darsado hadalkan ninkaa Iilaah. Horta dad badan oo dhahaya arkay Daahir Calasow asagaa ku gardarooday oo marka hore caytamay. Daahir Iile qofka gardarnaa cid walba markhaatiga ka ahayd. Dagaalkan meesha kusoo bilawdin waa lawada ogaa. Daahir asagaa ninkaa ku gardarooday oo markii hore dhahay Iile wuu tuugsadaa, anigaa biilo mataqaanaayo, waa xanuunsan yahay, wuu isku kaadiyaa, asagaa caayda bilaabay. Laba nin oo is caysayne weligeeda la is cayni jiray, waxba ma ahan. Laakiin in mataqaanaa dad laisku adeegsado oo lacag laisku qaato oo la is shirqoolo, taas waxay mataqaanaa ka dhigan tahay waa kaa awood sareeya. Laakiin waxaa ogaan doontaan in laiskaga awood sareynin Nairobi ee laakiin ee wax walbana gadaal ay ka imaadi doonaan. Wixii soo cusboonaaday halkan indhihiina ku fiirsada, waxa hadda aan sharxay ma lahan.
Si fiican u fiiri. Majeeda ninkii guri markuu galay wa majeeda markii ile la wada.
Haa, marka ilida laga sii bixinaa.
Ha, ujeedaa. Ujeedaa, fiiriya, luuquu gaari gashtay, gaari luuquu ku jiraa, ujeedaa. Okay, ile fanaandi wata, fiiriya, si fiican fiiri, ile yar ujeedin.
Haa, markuu gaari markii gaari
ujeed gacanta lahaa ujeedin, ujeed gacanta lahaa ujeedin.
Fiiri, waan ka caqli badna anu, waana ka caqli badna, waana sharci ka aqaana. Sida laguu soo qabtana waa ku aqaana. Daahir Cali Sow najis, najis ku dhalay, huraalaha, daanyeerka, dulliga, criminal journalist maaha, criminal baat, lacnatullahi calayh. Waxaasaa dalkii gubay oo diintii gubay oo ummadda gubay oo suxufi sheeganay, miduu madaxa jabiyo iyo miduu dilo. War inta jeer oo meeshan aniga shirqool Daahir Cali Sow soo abaabulay, halkan bastoolo madaxa laga saaray. Waxa Soomaali halkaa la isku dilahayo asaga waxa abaabulhaya oo asaga qorshaynaya oo ummadda isku diraya waa criminal caadiya, laakiin maanta farihiisa waa la hayaa. Daahir Cali Sow iska dhigo alkooleysta iska dhigo, wuxuu la mid yahay sharmuudkii heesaaga ahaa ee Al-Shabaabka ahaa ee dadka layn jiray. Waa suxufigii Xanafi oo kale dadka layn jiray. Ninkaan dilaawe, nin sahlan maaha, waa nin qaatila, waa nin umbruyaka, waa nin daragoysta, waa nin cid walba la shaqaysta, waa nin dhac iyo boob iyo xaaraan iyo dhiig ku nool, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya burburinteeda. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya, waa aragteen Facebookayga gadaal u raac, Reportkii Facebook iisoo jawaab uu leeyahay, reportkaad ka gudbisay waa hayna. Waxa weeyaan marka, walaalayaal, waa inaad report garaysaa ninka mujrimka, terrorism, hate speech and spam, haddii Ilahay ku idmaayo, fake news, waxaasoo dhan waa criminal, waa dembi, sex trafficking. Waa inaad marka wax kasta uu soo dhigo waa inaad maaragtay gudbisaan haddii Ilahay.